مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeenii 30aad ee fasiraadii qasiidatulburda. Burda aayaadka qur'aanka laga soo hadlayay fadliga ay leeyihiin oo kitaabka uu ka sheekaynayay. Burdaha dad baa waxay u maleeyeen cilmi inuusan ku qornayn. Waa dad ayagu cilmi lahayn, moogta ayagaan cilmi lahayn. Ee kitaabka cilmi baa ka buuxa. Mar qur-aankiibuu ka hadlayaa nabiga loo soo dhiibay, mucjizaadkiibaa laga hadlayaa, sifaadkii nabiga laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam, fadligii nabiga laga hadlayaa, zuhdigii nabiga laga hadlayaa, nabigeennii baa laga sheekaynaya, jihaadkii waa noo imaan doontaa calayhi salaatu wasalaam, nabigiioo lagu tawasulaya laga hadli doonaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii asagu caqiidahaan u jiran hadda waa qof cudur qaba. Qof cudur qabana Ilaahay inuu ka daweeyo mooye adugu ma daweyn kartid. Qalbigiisaa mugdi ku jiraa weeyaan. Allahna badbaadiyo. Annaga qalbigaa noo fayow. Qofka nabiga ammaana qalbiga u fayow oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka Nabi Moxamed marka laga sheekaynayo xanuunku qabanayo oo meesha looga hadlayo ka cararaya oo markuu maqlo nabigiioo laga hadlayo dhahaya khuraafaad, waa qof jiran la ogaado, qof jiran weeyaan. Beydka 93aad baan ka bilaabaynaa. Daamad ladaynaa fafaaqad kulla mucjizatin min annabiyiina id jaa'ad walam tadumi. Fiiri, aayaadka qur-aanka laga hadlaya. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu ka mid yahay mucjizaadkii nabiga la siiyey. Nabi walba mucjisadii ou lahaa goormay dhammaatay? Nabigaas markuu dhintay dhammaatay. Laakiin Nabi Muxamed mucjisadiisii may go'day? Maya, waa mucjisa mustamira, waa mucjisa weligeed aan dhammaanaynin. Ilaa waa qur-aanka. Qur-aanku miyuu dhammaanaya? Waa joogaa, waa mucjiso joogta ah weeyaan. Haddaa laga hadlaa waatan. Daamad, aayaadkaas qur'aanka oo mucjisadaahi way daa'imtay, ladaynaa agteennay ku daa'imtay. Fafaaqad waxay ka sara martay kulla mucjisatin, mucjiso walba oo min annabiyiina nabiyaalka xaggooda ka ahaatay way ka sarraydaa, ilaa waa qur-aankeenna eh. Id waqti bay ka sara martay, faaqad ku tacalluji, jaa'ad ay timid, walxaal mucjisada mucjisaadkaas kale, id waqti bay ka sara martay midaani, jaa'ad ay timid mucjisadaas kaleeto, walam tadum, walam tadumi, walam tadum aysanna daa'imin. Mucjisaadkaas kale markii ay inta timid, fiiri, aysan daa'imin. Ushii Nabi Muuse miyay daa'imtay? Waa timid, laakiin Nabi Muuse markii adduunyada uu ka tegay iyaduna baaba'day. Nabi walba mucjisadii waa timid mana daa'imin. Tanaa ka sarray, tan waa daa'imtay. Daamad ladaynaa fafaaqat. Fiiri, maadaama ay daa'imtay waxay ka sara martay kulla mucjisatin oo min annabiyiin. Id waqti bay ka sara martay jaa'ad mucjisadaas kale ay timid oo walam tadum aysan daa'imin. Waa iska fuudiya midkaan, waa ka tegaynaa weeyaan. Waa mucjiso marka cajiiba weeye oo nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiid waxaa jira Bukhaari iyo Muslim ay qorayeen oo nabigu yidhi: nabi kamida ambiyada ma jiro ilaa mucjisadii ayaa la siiyey, aniga midda laysiiyana weligeed ilaa weligeedba baaqi bay ahaanaysaa nabigu le. Sida hadda beydkan ku marin, mucjisa baaqi ahaanaysaa nabiga la siiyey oon dhammaanaynin. Muxakamaatun, aayaadka qur'aanka, hiya aayaadka qur'aanku muxakamaatun waa kuwo la sugay oo macnaha waxa weeye muxakamaada weeyaan oo xikmad waxa weeye loo nisbeeyey. Famaa tubqiina, muxakamaatun ay mansuubatun ila alxikma ayuu ku fasiraya. Muxakamaatun waa kuwo la sugay oo xikmad loo yeelay aayaadka qur-aanku. Famaa tubqiina u baaqi yeeli mayso min shubahin wax shubhooyin ah lidii shiqaaqin khilaaf qof u saaxiiba wax shubha u baaqi yeeli mayso. Qofkii khilaaf sameeya shubho ou dood ka dhigto qur-aanku u baaqi yeeli maayo. Wax walba oo luuq walba u galo wuu ka dabagelayaa, markaasuu aftirayaa weeyaan, ifxaan buu ku samaynaya. Saas wey macnaheedu. Wamaa tabqiina dalbi mayso aayaadka qur-aanku min xakamin, xaakim aa looga jeeda xakamkan, xaakim kala xugmiya ay aayadda qur-aanka iyo qofka inkira markay isqabtaan. Laba qof markay isqabtaan maxaa loo baahdaa? Xaakim. Qur-aanku ku dhihi maayo Xaakim baan u baahana ku dhihi maayo, ee asagii Ilaahii soo dejiyey miyaa xaakim kuu raadsanaya? Waaba kaa adkaanaya weeyaan, bilaa xaakim lahaan buu kaa adkaanaya. Muxakamaatun, aayadaha Qur-aanku waa kuwo la sugay oo xikmadoodu caddahay. Famaa tubqiina, baaqi yeeli mayso, min shubahin, wax shubhooyina, lidii shiqaaqin, qof khilaaf u saaxiiba shubha u reebi mayso. Wamaa tabqiina, tabqiina waa dalbidii wey. Wamaa tabqiina muxuu idiin qorayaa? Walaa tabqiina, iyadana wamaa iyo walaa isla mid waaye, waa naafiya mid walba mogta. Wamaa tabqiina dalbina mayso, ama walaa tabqiina dalbina mayso, min xakamin, xaakim. Waxay kaloo qaarkood qoraan min xikamin oo xada la hoos dhigo, yacni wax xikmado ah oo kale oo ay raarraadsanaysa ma jirtee, xikmadda ka buuxdaa ku filanba Qur-aan Kariimka. Maa xuuribad, lalama dagaalamin aayaadkii Qur'aanka, qaddu weligood, ilaa haddii lala dagaalamo caadda wuu soo laabanayey, min xarabin, shiddo darnaanteed, acdal acaadii, acaadida midka u cadowsan, ilayha xaggeeda u soo laabanayey, mulqiya salami, hubka mid dhiibay oo tuuray xaaluu yahay. Aayadaha Qur-aanka qofkii la dagaalama oo isku daya inuu Qur-aanka Kariimka ah mucjisadiisa wax lamida la yimaado iyo balaaqadiisa, meel cidlaaba inta taajiyaan oo gacmaha taagay, ama waa soo muslimayey oo Islaamku qaadanayay inta isdhiibo, ama ma ahane xuja inta lagu oogo iska baxayo, iska cararayo weeyaan, isagoo ceeboobay sida Musaylimatulkadaab iyo ku dhacday. Maa xuuribad laba shayba waa lagu fasiraa. Aayadaha Nabi Muxamed, aayadaha nabigii lagu soo dejiyey qofkii la dagaala nabiga wuu ka adkaanayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga xujadiisu maxay ku qotontaa? Ilaahay ku xiranta iyo Qur-aankiisa. Kan la dagaalaya xujadiisuna baadil iyo shaydaan bay ku xiranta. Aayadaha naftoodana waa laga dhigin karaa. Aayadaha qofkii la dagaala acdaada midka ugu cadowsan hadduu Qur-aanka Ilaahay la doodo oo Qur-aanka uu la muran maago, soo laga adkaan maayo, waa isdhiibi jira weeyaan, gacmuhu taagi jiray. Intaa un baa looga jeedaa. Maa xuuribad, maa xuuribad, lalama dagaalin aayadihii Qur-aankun ka soo hadalnay, qaddu weligood, ilaa haddii lala dagaalamo caadda wuu soo laabanayey, acdal, faacilka usoo gudub, acdal acaadii, acaadida midka ugu cadowsan wuu soo laabanayay, ilayha aayaadkiibuu usoo laabanayay, mulqiya salami, mulqiya silaaxi, salamka hub baa looga jeedaa, hubkiisa mid tuuray xaaluu yahay oo isdhiibay. Muxuu usoo laabtay? Min xarabin ay min shiddatina looga jeeda xarabkan asalka hadda meeshaan, min xarabin ay min shiddati balaaqatiha, darnaanta balaaqada ka buuxda ay qabto ayuu isdhiibayaa, ilaa ma ka hor imaan kare. Qur-aanku saas u ahay weeyaan, balaaqadiisa wax ka hor imaan karaan jirin. Ruddad waa la radiyey, maya, raddadda way radiday, balaaqatuhaa, aayadahan Qur'aanka balaaqada ka buuxdaahi, dacwaa mucaaridiha, dacwaa mucaaridihaa dheh, kii mucaaradeeyey oo mucaaraday dacwadiisii iyo sheegashadiisii way buriday. Radda alqayuuri, kii masayrka badnaa radintiisoo kale, yadda aljaani, kii macnaha waxa weeye tafatafaysanayay gacantiisa ou radiyo, canilxurumi, dadka maxaarimtiisa xaggooda iyo xurmada u leh xaggooda uu ka radiyo. Ninka jaaniga ah oo xadgudba oo daalimka ah, haddii uu gabadhaada iyo zawjadaada iyo gacanta la soo aado, ninka qayuurka oo masayrka badan ma fiirsan karaa buu kuleeyahy? Waa maya, wuu iska celinaa, soo ma aha? Sida ninkaasu u radiyo daalimka oo dadkiisa xurmada leh can ilxurum, waa macnaha waxaa looga jeedaa waa jamcu xurmatin bimacna xaraam, waxa macnaha laga xarimay si uga celiyo oo ahalkiisii mathalan oo kaleeto ayaa xurumka looga jeedaa. Dadka isaga ahalka waa sawjadiisii, hooyadiis, walaashiis, addoontiisii, xurum kuwaasaa la yidhahdaa, maxaarimtii weeye. Dadkaas sidoo maxaarimtiisii iyo dadkiisii xurmada ulahaayoo dhan soo uga celiyo ninka qayuurka ahi. Jaaniga waa ninka xadgudba, ninka tafatafaystay culamadu dhihi jireen oo gacanta dadka la soo aado weeyaan. Sida ninkaas ou ninka qayuurka u celiyo oo u radiyo ay aayadaha Qur'aanku ruuxii mucaaradana u radiyaan. Intaa weeye macnuhu.
Aayadaha Qur-aanka yaa mucaaraday? Dad baa mucaaraday, dad baa mucaaraday. Dadka mucaaraday Musaylimatulkadaab baan ka soo qaadan doonaaye. Nin walba oo balaaqadooda mucaarada way radiyeen. Raddad aayadihii Qur-aanku, raddad way radisay, balaaqatuhaa aayadaha Qur-aanka balaaqadeedii ayaa waxay radisay dacwaa mucaaridihaa, ruuxii mucaaraday sheegashadiisii iyo dacwadiisii iyo fasaaxadu sheeganayay way radisay. Radda alquyuuri ka raddi alqayuuri, radda alqayuuri ka raddi alqayuuri. Masayr badne, qiira badne waa taqaaniin, facuula laga cabiray, qiira badne radintiisoo kale. Yadda aljaanii, kii ummadda dhaawacayay oo ku xadgudbayey oo gabdhaha macnaha maxaarimta tafatafaysanayey gacantiisa soo u radiyo, canilxurumina oo uga radiyo oo kale bay u radisay weeyaan. Waxaa la yidhi Qur-aanka wuxuu leeyahay balaaqa ayuu leeyahay. Balaaqada sideeda asalkeeda waxaa le cilmulbalaaqada marka la tagaad arki doontiini mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal. Hadalka markaad ku dhawaaqdo tacbiirkaani macnihiisi oo saxa inuu keena la rabaa. Hadal faseexo ah oo waxa lagu dhawaaqay la fahmayo oo xaaladda iyo ay mudaabaqaynayaan baa la rabaa inuu hadalku noqdo. Hadal macno darro ah oo marrakaaka ku jirto ama ay macnaha macaanidiisu adag tahay, horta balaaqa lama yidhaahdo. Qur-aanku marka waa balaaqa miiran, balaaqa miiran weeyaan. Wayna carabtii oo dhanna way la yaabeen baa la yidhi, way la yaabeen weeye. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ahaa nin baadiyaha joogay oo dadka acraabta uu dhihi jiray hadal, hadalkaasuu Qur-aan ku tilmaamay. Nin gaalada ka mid u ahaa waxau dhihi jiray Qur-aan baan idin akhrinayaa. Waxaa ka mid a buu yidhi: wannajmi sayaari waalfulki dawaari walleyli wannahaari ina alkaafira lafii khasaarin imdi calaa sunnatika waqfu ithra man kaana qablaka min almursaliin fa in Allaha qaamicun bika man alxada diinahu wadalla can sabiilih. Marka waxyaaba sidaasa nin dhihi jiray baa jiray. Walama dacaa Abudayib almutabani annubuwa fi lbaadiya qaala lacraab, ninkaana ka mid aha gaalkaas waxyaabahaasuu sheega jiray baadilka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Musaylimatu lkadaab nin la yidhaahdo Musaylimatu lkadaab. Waxaa la yidhi naftiisu wuxuu dhihi jiray Qur-aan baan ummadda u akrinayaa buu dhihi jiray. Suuradda la yidhahdo suuratu waxa weeyaan suuradda la yidhaahdo Walcaadiyaad oo kaleeto waa kii dhihi jiray ayaan macnaha iyada mid lamidan akrinayaa weeye. Walkhaabisa Qur-aan baan akrinayaa buu yidhi. Qur-aan wuxuu ku tilmaamay ayaan macnaha aan macnaha wanaasic wuxuu maqlaa la yidhi wannaazicaati qarqan oo maqlay Musaylimatulkadaab. Nabinimuu sheegtay, ma ogta, nabinimuu sheegtay. Markaasuu yidhi Qur-aan baan aniguna aan akri karaa buu yidhi. Akri baa la yidhi. Wazaaricaati zarcan, kuwa wax beerta, waalxaasidaati xasdan, kuwa beeraha shafanaya, waaddaariyaati qamxan, waddaaxinaati daxnan, kuwa wax shiidaya, waalxaafiraati xafran, kuwa wax qodaya, wallaaqimaati laqman, kuwa cuntada laqlaqaya, waalkhaabisaati khabsan, kuwa muufada waxa weye kibisaynaya. Wax baadil oo akhriyay. Markaas ummaddii ku qosleen baa la yidhi. Waxa uu ku hadlay wax wada baadila kulligood ahaayeen. Marka halkaas uga sheekaynayaa wixii nimankii macnaha carabtaha faseexada sheeganayoo dhan inta nin ku soo muslimtay caadi ma ahayn. Rag badanaa xataa soo islaamay Qur-aanka fasaxadiisa markay arkeen, soo muslima oo diinta qaateen weeyaan. Lahaa waxay leeyihiin buu yidhi aayadihii Qur-aanka weli laga hadlaya macaanin bay leeyihiin, macaanidaasoo ka mawji lbaxri, badda hirkeedoo kale lamida, badda hirkeeda iyo waxa weeyaan tiradeedoo kale lamida, badda hirkeedoo kale lamida, fii madadin, xagga badashada. Macaani tira badida marka la fiirsho hirka badda aan ka yarayn ayay aayadaha Qur-aanku leeyihiin. Wa fawqa jawharihi, badda jawharteeda macaani ka sarraydana way leeyihiin. Fi lxusni, xagga wanaagga, iyo walqiyami, xagga qiimaha, macaani ka sarrayda jawharulbaxri aayadaha Qur-aanku waa leeyihiin weeyaan. Aayadaha Qur-aanku macaani noocaasa oon caadi inaba ahayn ayay leeyihiin. Qur-aanka macaanidiisa Sayid Cali markuu ka hadlaya wuxuu yidhi haddaan doono 70 rati kutubo lagu raro faatixada bis inaan ka qora buu yidhi, waan ka qori karaa buu yidhi. Faatixada keligeed buu yidhi 70 rati kutubo la saaro tafsiir intaa la eg Faatixada bisaan ku fasiri karaa buu yidhi. Qur-aanka macaanidiis wax la dhamayn kara ma. Marka macaanidaa tirada badan ayay leeyihiin buu yidhi. Famaa tucaddu, lama tiri karo macaanida Qur'aanka. Famaa tucaddu, lama tirin karo cajaa'ibuhaa, waaba ka faacilki. Cajaa'ibta Qur'aanka lama tirin karo. Walaa tuxsaa, lamana koobi karo. Walaa tusaamu, laguma daalo calal ikha. Walaa tusaamu, laguma sifeeyo, laguma daalo maa. Walaa tusaamu, laguma sifeeyo calal ikthaari, badin la jirkeeda, bisa'ami, daal iyo noog iyo dharsid baa lagu fasiraa. Yacni qofka hadduu si walba Qur-aanka u akriyo, waa aragto wargeyska haddaad hal mar akrido, joornaalka xunkaa qashinka ah ama newska, kuma laaba kartid. War waxaan dib cajisaad isla maba dhamay kartid qaarkood. Laakiin Qur'aanka weliga haddaad akrinayso, markaasuuba kuusii macaanaanaya. Markaad akrido macaan kaluu sii yeelanayaaba. Laakiin qofka u macaanana waa qofkee? Waa qofka Ilaahay u maceeyey. Allah noo maceeyo. Famaa tucaddu, aayadaha Qur'aanka, cajaa'ibuhaa, cajaa'ibtooda lama tirin karo. Walaa tuxsaa, mana la koobi karo. Walaa tusaamu, lagumana sifeeyo cala alikhaari, maca alikhaari, badin la jirkeed, bisa'ami, noog iyo daal. Oo hadduu qofku badiyo akhrinta Qur'aanka, hadduu badiyo, badintaas ou badiyey lagu sifayn maayo, waa ku daali la dhihi maayo. Ayada daal laguma sifeeyo, oo si walba haddaad u akhrisato lagu daali maayo. Macaanidii Qur'aanka iyo fadaa'isha ay laheed weli way sii socdaan, laakiin duruusta nagu soo aadan insha Allah ayaan ku ogaa doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 30aad ee fasiraaddii Qasiidatulburda. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.